بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Haddana waxaan soo qaadanaynaa godoomintii maaragtay Quraysh ay godoomisay nabiga iyo wixii la jiray caleyh salaatu wasalaam. 4 toddobaad gudahood waxaa isbedelay waxyaalaha waaweyn baa isbedelay. Afar arrimood yaa soo baxay. Midda koowaad, islaamnimadii Sayid Xamsa, Ilaahay raale ka noqdee. Midda labaad, islaamnimadii Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu, Ilaahay raale ka noqdo. Ta saddexaad, diiditaankii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diiday arrimahay Quraysh u soo jeedisay oo ahaa: haddaad rabta madaxnimo, madax baan kaa dhigaynaa, boqor baan kaa dhiganhaynaa, haddaad maal u baahan tahay kan maal noogu fara badan baad noqonaysaa, haddaad tashi iyo maaragtay arrin maaragtay duqnimo adigaanu kuu dooranhaynaa, yacni wax kasta oo aad tidhaaho waanu ku ogolnahay, laakiin diintan naga daabay yihiin. Taa nebiguu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afraad waxaa weeyaan heshiiskii ay gaadheen reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim oo ku saabsanaa in nabiga la taageero calayhi salaatu wasalaam, haa, oo gaaladu dhibaataday ku hayso aan loogu dulqaadanin. Markii Quraysh ay ka quusatay arrimahaas oo dhan oo waxba uga suuroobi waayeen, iyo waxay ku heshiiyeen inay godoomiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markay ku fashilantay maaragtay wax walba arrimaha ku saabsan maaragtay nebiga iyo cadaadkiisa iyo xaggaas, iyo waxay soo rogeen cunaqabatayn. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa, waxay yidhi ay ku heshiiyeen in maaragtay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib aan dumarkooda la guursanin oo waxba aan laga iibinin oo aan lala fadhiisanin oo guryahooda aan la gelin oo aan lala hadlin. Waxaasoo dhan bay ku heshiiyeen. Waxay kaloo ku heshiiyeen reer Bani Haashim inaan wax maaragtay sulxi ah aan lala gelin loona naxariisanin ilaa ay soo dhiibaan maaragtay Maxamed. Heshiiska intaa la qoray yaa isagoo qoran waxaa lagu dhejiyey Kacbada, yaa la suray gudaheeda. Waqtigu wuxuu ahaa bishii Muxaram, sanadkii maaragtay toddobaad ee soo bixitaanka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Quraysh waxay sii adkaysay godoonkii ay nebiga godoomiyeen iyo wixii la jira. Waxay u diideen cuntada xitaa Maka soo gasha inaan laga iibinin. Haa, waxay ku suubiyeen cunaqabatiin dhabay ku suubiyeen. Ilaa waxaa layidhi dadkii nabiga la jiray caleyh salaatu wasalaam salaame ay gaajoodeen oo harkaha ay cuneen oo caleenta ay cuneen gaajo awgeed. Waxaad maqlaysa baa layidhi carruurta oohintooda oo ay la ooyaan gaajo. Waxay u oggolaadeen bilaha maaragtay biloodee maaragtay ashhurul xurumka ah oo la xurmeeyo in lasii laga iibiyo yay u oggolaadeen keliya. Abu Taalib wuxuu u cabsan jiray nabiga caleyh isalaatu wasalaam in ay dilaan, yuu aada uga cabsan jiray, ilaa markii dambe nabiga uu sheegay caleyh isalaatu wasalaam inuu seexdo gogasha firaashka maaragtay firaashkiisa uu seexdo nabigu caleyh isalaatu wasalaam, oo qofkii dabca markaa inuu gaadmo ku dilo uu arko Abu Taalib oo hurda firaashka nebiga. Heerkaasuu gaadhsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisii maaragtay raacsanaa. Arrimahaas iyo dhibaatada gaashaankay u duruureen. Cunuqabateyntaasu markay socotay 3 sano oo kaamil ah oo markaas lagu jiro bishii Muxaram, Sanadkii 10aad ee nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la buriyey heshiiskii. Marka waxaa loo geyn jiray baa cunto maaragtay dhuumaalaysi ah yaa hoos laga sii siin jiray oo markaa Quraysh laga qarin jiray. Waxaa nin la odhan jiray maaragtay Hashaam binu Camar binu Abi Caamir binu Lulu yaa habeennimadii markay tahay cunto intuu qaado iyo hoosahaan uu gegeyn jiray. Marka wuxuu aaday baa layidhi ninka la yidhaaho Zuhayr binu Abi Luula Almakhsuuniyi buu aaday, oo hooyadiina waxay ahayd Caatika bintu Cabdilmutalib bay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, Zuhayrow, raalli miyaan ka noqon karnaa dhibaatada dadka lagu hayo oo cuntii iyo cabitaankiiba laga gooyey, kaloo dad qaraabo ah iyo raxim intaba ah? Markaasu wuxuu yidhi, oo hadda anugu maxaan suubin karaa, waa keligey. Markaasu wuxuu yidhi, ilaa baan ku dhaartee, haddaan haysan lahaa nin kaloo ila jira, ballankankadi iyo maxaa aragtay warqaddan meesha lagu dhejiyey ee Kacbada ku dhegsan iyo ballankan waan burin lahayn buui haddaan qof kala haysto. Markaasu wuxuu yidhi, nin kale waad haysataa, oo waa kee buuhi? Waa aniga buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaynu u baahannahay qof saddexaad. Markaasuu wuxuu aaday Madcam binu Cadiye ninkii loodhan jiray. Markaasuu u sheegay dhibaatada lagu hayo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib, reer Bani Mutalib, oo markaas maaragtay cunaqabataynta ah oo cadaadiska oo dhibaatada waxaas u sheegay. Markuu dulmiga uga warramay iyo wuxuu yidhi, anu maxaan suubin karaa, keligee baan haye. Markaasu wuxuu yidhi, qof labaad waa haysataa, waa kuwa buu yidhi, waa aniga. Markaasuu qof saddexaad baynu u baahanay. Wuxuu qofkii saddexaadna waynu haysanaa, waa Zubayr bin Umaye weeye. Markaasay waxaynu u baahanay marka mid afraad. Marka waxay rabaan iyagoo guruhuba markaas inay buriyaan maaragtay ballanka meesha ku qoran. Markay aadeen maaragtay Bukhtari bin Hashaam oo arrintii uga warrameen iyo dhibaatada lagu hayo maaragtay ee dulmiga ah, iyo wuxuu yidhi, waxaynu u baahannahay markii yidhi intaasaan nahay, qof shanaad baynu u baahannahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu aaday Zamca binu Aswad bin Mutalib binu Asad. Markaasuu u sheegay arrintii iyo dulmi meesha ka socda iyo dhibaatada lagu hayo meesha iyo inta ay yihiin hadda oo isku waafaqeen arrintaas. Markaasi waxay dhaheen, hadda marka ballankii waynu burin karnaa. Zuhayr baa wuxuu yidhi, anaa idinku hor bilaabaya hadlaya. Markii berri oo kale la gaadhay yaa Zuhayr intuu tegey beydka oo 7 koor maaragtay dawaafay yuu dadkii soo qaabilay iyagoo halkaas la joogo Quraysh ay ku dhan tahay. Markaas wuxuu, reer Makow, innaku waynu cunaynaa, dhar baan labisanaynaa, waynu cabbaynaa, reer Bani Haashimna inay baaba'aan bay ku dhow yihiin, waxba lagama gado, waa la godoomiyey, dhibaatay qabaan buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay inaanan fadhiisanayn ilaa la jeexjeexo warqadda halkaa ku qoran ee ballanka ee arrimaha ku qoran, inaanan fadhiisanayn buu yidhi. Abujahal oo masaajidka waxa ka fadhiyey yaa wuxuu yidhi, been baa sheegtay, mana la taabanayo, mana la jeexjeexi karo. Zamca binu Aswad yaa markaa wuxuu yidhi, Abujahalow, alla ilaah, adigaa been sheegay oo ka been badan, waxaa meeshaa ku qoranna raalli kama nihin buu yidhi, waa in la jeexjeexo. Bukhturi baa wuxuu yidhi, run baa sheegtay Zamcow, Zamcata, raalli ka noqon mayno waxa meeshaa ku qoran, mana ogolin. Madcam baa wuxuu yidhi binu Cadiya, run baa sheegtay, waxaa fikradda kala qala ee Abujahal iyo la midana waa beenaalayaal, suuragalna maaha, mana soconaysa hashuwaas. Hashaam binu Camarna saasoo kale uu yidhi. Marka waxay noqdeen guruub isku duuban oo xoog leh. Abujahal xaalkii markuu arkay iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo taageerada mooshinkan uu haysto, yuu wuxuu yidhi, marka bal arrintaas aan dib ugu dhiganno oo aynu kaga showro, meelo kale aynu kaga hadalno. Waxaa leeyihi warqaddaas maaragtay nabiga calayh isalaatu wasalaam ilaah baaba u sheegay oo wayba tirtirantay, oo waxaa ka hadhay magaca ilahay intay ku qornayd keliya unbaa ka hadhay aa layidhi. Nabiguna calayh salatu wasalaam arrintaas wuxuu u sheegay adeerkii Abu Taalib buu u sheegay, adeerkiina Quraysh buu u sheegay, oo saas iyo saas iyo saas yuu ii sheegay bui maaragtay Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam.
Markaasuu wuxuu yidhi, hadduu uu sheegayo maaragtay beenna, haddee waa laydiin kala baxayaa. Hadduu run sheegayeyna, waa in aan la goynin oo la soo noqdo oo dulmiga maaragtayna laga qaado. Markaasaa waxaa wada hadlay qoladii Quraysh iyo markaa maarata Abujahl iyo qolyihii kale ee doodda maaragtay u socotay. Marka Madcam baa intuu istaagay yuu soo dhuftay, uu jeexjeexay. Markaasu wuxuu arkay iyadoo la cunayba oo ay ka taagan tahay bismillah keliya, maarata magaca Ilaah baa ka taagnaa. Taas iyada lama cunin baa layihi. Halkan waxaa ku burtay ballankii ay Quraysh ku ballantay. Halkaasaa lagu jeexjeexay, halkaasay ku guulayseen maaragtay nabiga iyo calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.